Arrinta Kenya oo Soomaalida ay dhibaataynayso shacabka Soomaaliyeed, laleeyahay qaar bay afduubeen, qaar bay maaragtay jir dileen. Soomaaliya waxa weeye weligeedba dhibaatay ku wada Kenya shacabka Soomaaliyeed iyo maaragtay siyaasi ahaan iyo maaragtay si ijtimaaci ah intaba waa ula dagaalamaysay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ku soo badanayay jirdil iyo afduub loo geysanayay dumarka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi Kenya. Arrintaasi waxaa walaac ka muujiyey qeybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa, iyagoona sheegay inaan loo dulqaadan doonin in jirdil iyo afduub loo geysto dumarka Soomaaliyeed ee ku dhaqan, gaar ahaan kuwooda ganacsada gudaha dalka Kenya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka hadlaya jirdilka iyo afduubka ee muddooyinkan dumarka Soomaaliyeed loogu geysanayo dalka Kenya.
Walaalahay Kenya dhibka ay ku hayso oo Soomaaliyeed waan ka xumahay. Qurbana sidiisaba faa'iido ma keeno. Meesha adiga aad yacni ku noqotay qof aan waxba tarayn, wiilkaada ama ubadkaada laguma beero. Waxaan ku biiri lahaa walaalahay Soomaaliya inay dalkooda iyo dadkoodaba u soo laabtaan, waayo wax u dhaama ma helayaan. Kenyana waxaan dhihi lahay maanta tilka ayaan bayna naas waaye. Maanta awoodda aad ku faanaysaan berri Soomaaliya way yeelan doontaa, adinkuna waad u soo baahan doontaa, adinkoo qaxa ama qaxootiya waa soo mudan doontaa. Yacni Soomaalida waxay tiraa saxan baa saxan ku gud. Waxaan dhihi lahaa Kenya inay xeerna la samaysato oo wanaag ah, oo dadkaas dhibaataysan oo qaxootiga ama ganacsatayaasha iskugu jiro hantidooda ay boobayso, ayadana shacibkeeda dambe aayaheeda ay u turto oo Soomaaliya markay yimaadeen si loogu soo dhoweeyo ay gacmo furan ku soo dhoweyso. Sida dalka Yemen oo kale markaan u soo qaato, Soomaalida aadaa looga soo dhoweeyey, aadaa xaquuq lagu siiyey, aadaa qiimo loogu yeelay. Yacni waana amaal ay u dhiganayaan dadka Yemen. Yemenna markii dagaal ka dhaca Soomaaliya ayay u soo haajireen, muhaajiriin u soo noqdeen. Ayagana maanta waxay lamid yihiin muwaadiniinta Soomaalida. Adduunkuna labada dal oo daris oo walaalaha waxaa wanaagsan inay sharaf iyo qiimo iyo xigtooy ay ka dhexayso.
Wallaahi marka horeba cadaawadda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya ama Soomaaliba wallaahi waa mid aad iyo aad u muuqata. Kulle qof kastoo caqli iyo garaad lihi wuu dareemi karaa. Waxa weeye cadaawadda dhex taalla anigoo aan soo koobi karayn, haddana waxa weeye maadaama dadkii labadii dal ay cadaawadi dhex taalla, waxa weeye in ay soo kala duulaan oo xiriirka loo kala gooyo oo dadka ganacsatada ay ka soo dhoofaan oo ay dalkooda yimaadaan, si markaa iyaguna kuwa halkan jooga ay iyaguna u xidhiidhiyaan, oo marka haddii aan u heshiis jirin colaadi taallo waa in la kala baxo.
Arrinta Kenya oo Soomaalida ay dhibaataynayso shacabka Soomaaliyeed, laleeyahay qaar bay afduubeen, qaar bay maaragtay jir dileen. Soomaaliya waxa weeye weligeedba dhibaatay ku wada Kenya shacabka Soomaaliyeed iyo maaragtay siyaasi ahaan iyo maaragtay si ijtimaaci ah intaba waa ula dagaalamaysay. Baddeedii Soomaaliyeed bay soo hunguriyeysay, dhul Soomaaliyeed bay awal haysatay oo weligeed muran ka taagnaa oo dadkeeda ay maaragtay qoomiyadaha ugu dhibta badan ay ku jiraan oo dad xasuuq ay samaysay baa jiray hore. Marka Kenya maaragtay waxaa inay waxyaalaha ka waantowdo ayaan ugu baaqayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay cadowgooda iyo maaragtay dadka gacalkooda kala bartaan. Kenya inaysan khayr u wadin oo maaragtay cadowga Soomaaliyeed tahay, ummadda Soomaaliyeed tahay waa inay ogaadaan. Siyaasiyiinta hadda ku xiranna waxa weeye waa inay ka waantoobaan, haddii kale shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka imaan doonaaba dee jawaab bay siin doonaan, wayna ka arki doonaan ninkii Kenya xiriir la leh oo maaragtay shacabka Soomaaliya saa u gelaysa inuusan hadda codna ka helayn, Soomaalina waxba ka goynayn baanu u sheegaynaa.
Ilaa iminka lama oga cidda afduubka iyo dhaca u geysanaysa dumarka ganacsatada ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya, balse Soomaali fara badan oo ku dhaqan gudaha dalkaasi Kenya ayaa iyagu walaac ka muujinaya ee afduubkii jirdilka ee muddooyinkan dambe ku soo batay gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaaladiisa Nairobi.
Arrinta Kenya oo Soomaalida ay dhibaataynayso shacabka Soomaaliyeed, laleeyahay qaar bay afduubeen, qaar bay maaragtay jir dileen. Soomaaliya waxa weeye weligeedba dhibaatay ku wada Kenya shacabka Soomaaliyeed iyo maaragtay siyaasi ahaan iyo maaragtay si ijtimaaci ah intaba waa ula dagaalamaysay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ku soo badanayay jirdil iyo afduub loo geysanayay dumarka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi Kenya. Arrintaasi waxaa walaac ka muujiyey qeybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa, iyagoona sheegay inaan loo dulqaadan doonin In jirdil iyo afduub loo geysto dumarka Soomaaliyeed ee ku dhaqan, gaar ahaan kuwooda ganacsada gudaha dalka Kenya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka hadlaya jirdilka iyo afduubka ee muddooyinkan dumarka Soomaaliyeed loogu geysanayo dalka Kenya.
Walaalahay, Kenya dhibka ay ku hayso oo Soomaaliyeed waan ka xumahay. Qurbana sidiisaba faa'iido ma keeno. Meesha adiga aad yacni ku noqotay qof aan waxba tarayn, wiilkaada ama ubadkaada laguma beero. Waxaan ku biiri lahaa walaalahay Soomaaliya inay dalkooda iyo dadkoodaba u soo laabtaan, waayo wax u dhaama ma helayaan. Kenyana waxaan dhihi lahay maanta tilka ayaan bayna naas waaye. Maanta awoodda aad ku faanaysaan berri Soomaaliya way yeelan doontaa, adinkuna waad u soo baahan doontaa, adinkoo qaxa ama qaxootiya waa soo mudan doontaa. Yacni Soomaalida waxay tiraa saxan baa saxan ku gud. Waxaan dhihi lahaa Kenya inay xeerna la samaysato oo wanaag ah, oo dadkaas dhibaataysan oo qaxootiga ama ganacsatayaasha isugu jiro hantidooda ay boobayso, ayadana shacibkeeda dambe aayaheeda ay u turto oo Soomaaliya markay yimaadeen sida loogu soo dhoweeyo ay gacmo furan ku soo dhoweyso. Sida dalka Yemen oo kale markaan u soo qaato, Soomaalida aadaa looga soo dhoweeyey, aadaa xaquuq lagu siiyey, aadaa qiimo loogu yeelay. Yacni waana amaal ay u dhiganayaan dadka Yemen. Yemenna markii dagaal ka dhaca Soomaaliya ayay u soo haajireen, muhaajiriin u soo noqdeen. Ayagana maanta waxay lamid yihiin muwaadiniinta Soomaalida. Adduunkuna labada dal oo daris oo walaalaha waxaa wanaagsan inay sharaf iyo qiimo iyo xigtooy ay ka dhexayso.
Wallaahi marka horeba cadaawadda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya ama Soomaaliba wallaahi waa mid aad iyo aad u muuqata. Kolle qof kastoo caqli iyo garaad lihi wuu dareemi karaa. Waxa weeye cadaawadda dhex taalla anigoo aan soo koobi karayn, haddana waxa weeye maadaama dadkii labadii dal ay cadaawadi dhex taalla, waxa weeye in ay soo kala duulaan oo xiriirka loo kala gooyo oo dadka ganacsatada ay ka soo dhoofaan oo ay dalkooda yimaadaan, si markaa iyaguna kuwa halkan jooga ay iyaguna u xidhiidhiyaan, oo marka haddii aan u heshiis jirin colaadi taallo waa in la kala baxo.
Arrinta Kenya oo Soomaalida ay dhibaateynayso shacabka Soomaaliyeed laleeyahay qaar bay afduubeen, qaar bay maaragtay jir dileen. Soomaaliya waxa weeye weligeedba dhibaatay ku wada Kenya shacabka Soomaaliyeed iyo maaragtay siyaasi ahaan iyo maaragtay si ijtimaaci ah intaba waa ula dagaalamaysay. Baddeedii Soomaaliyeed bay soo hunguriyeysay, dhul Soomaaliyeed bay awal haysatay oo weligeed muran ka taagnaa oo dadkeeda ay maaragtay qoomiyadaha ugu dhibta badan ay ku jiraan oo dad xasuuq ay samaysay baa jiray hore. Marka Kenya maaragtay waxaa inay waxyaalaha ka waantowdo ayaan ugu baaqayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay cadowgooda iyo maaragtay dadka gacalkooda kala bartaan. Kenya inaysan khayr u wadin oo maaragtay cadowga Soomaaliyeed tahay, ummadda Soomaaliyeed tahay waa inay ogaadaan. Siyaasiyiinta hadda ku xiranna waxa weeye waa inay ka waantoobaan, haddii kale shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka imaan doonaaba dee jawaab bay siin doonaan, wayna ka arki doonaan ninkii Kenya xiriir la leh oo maaragtay shacabka Soomaaliya saa u gelaysa inuusan hadda codna ka helayn, Soomaalina waxba ka goynayn baanu u sheegaynaa.
Ilaa iminka lama oga cidda afduubka iyo dhaca u geysanaysa dumarka ganacsatada ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya, balse Soomaali fara badan oo ku dhaqan gudaha dalkaasi Kenya ayaa iyagu walaac ka muujinaya ee afduubkii jirdilka ee muddooyinkan dambe ku soo batay gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaaladiisa Nairobi.